Calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta tacasiyo tiiranyal u diraynaa geeridaas haddana soo gaartay nin aad qaali u ah iyo marxuumiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah. Cabdulaahi Cali Axmed Waafowda loogu naamisi jiray, nin runtii aad bulshada Soomaaliyeed qaali u ah, gobolka Shabeellaha Hoose helal kala duwan kasoo qabtay, aada u qiimo badan, ayaa maanta argagixsidii la yidhi waxaa lanoo sheegay inay ku qarxiyeen, ay ku dileen asig iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada Marka, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii arrintaas oo geera teenyanala ah ayaan maaragtay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Allah u naxariiso, Janatulfirdowsna Allah ka waraabiyo. Waa arrin runtii aad iyo aad maaragtay looga naxo, maaragtay qof runtii deegaankaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed xil culus u haayay oo aada loo jeclaa buu ahaa. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa in Ilaahay Janatulfirdows ugu bashaareeyo, anaguna gadaalkiis Allana ma fidneeyo. Arrintaasaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed wadaagno. Waxaan leenahay asigana Allah u naxariisto, anaguna gadaalkiis Allana ma fidneeyo. Dhibaatadan hari weysay Soomaaliya, maalinba intaasa la qarxiyay laleeyahay, Allah naga qaado. Aad iyo aad mahadsantahay.